Ayagaa raba, nimanka qaarna ayagaa raba. Adiga marka waxaan ka wadaa waxay tahay, adiga rabitaankaaga kow ha noqdo. Adiga ma rabtaa waaye. Don't listen to qof kaleeto, because you the one who carrying that child, you the one who conceiving it, you the one adiga dhalayo, dhiigga banaanka u baxayo, wejigaaga bedelmayo, jirkaaga jejeexmayo, rafaadayo, silcayo, hadhow markaa dhashid korinayo, wax walba u qabanayo, ka waqtigaaga, noloshaada waxaaga dhan gelinaya is you. So marka waa inay adig kaa imaadaa. Adiga ma rabtaa waay, not asaga ma rabaa. Misfahane? Asaga ma rabaa maahan, aniga ma rabaa waayo. Aniga ma iga soo go'day? Aniga, me, ani haddaan rabo hadda, now I could just fucking go and grab any man I'm dating hadeertaan, kaale i guursaan dhahaya. They're ready, man. Ilaahu Asmaa maanta guure afkeeda kasoo bixisa, haye, waa kanaa ready, babes. Waa ugu talagalaa weliba within after 2 months, Ilaahay hadduu isiinayo, I'm conceived. Anaa rabay waaye. Do you understand? Anaa rabay waaye. It's coming from me. So marka waxa waaye, naagta power ayay haysataa. Naag haddaa tahay, you have a power. Powerkaasne wax walba ku samayn kartaa, wax walbeeta ayaa ku qaban kartaa. Adi aad dhashid miyaa gabdhuhu u guursadaan? Adi aad dhashid miyaa gabdhaha u guursadaan? Aniga guurka inaad ilmo dhashid bes ma ahan, walaal. Kaalay, yaa yiri guurka inaad ilmo dhashid bes waaye? Ii sheeg. Waa guurka, waa waxa Soomaalida waxaas ka dhadhacsan. Wax waaye dadka jaahiliyaasha ah, jaahilka ah, waxa ka dhadhacsana wuxuu yahay guurka marka laisguursanayo ilmo laisku dhalo. Guurka maahan in ilmo isku dhalo. Companionship aa u baahan tahay. Bini aadanaa tahay, ma fahante? Bini aadanaa tahay, qof bini aadanaa tahay, waxaa u baahan tahay qof kale companionship ku ah. Number one owlaad ma ahan. Habeenka xala tagay, number one is my happiness and ina adiga kugu faraxsanahay and I wanna see your face. Maxaa la dhahaa, mar walbeeto number one should never ever be owlaad in la dhalo, never. Aniga waan aaminsanahay taas, ma aaminsan. I'm sorry, that is completely and utterly up to you. Adi waxaad aaminsantahay waa, laakiin aaminaadeyda ana waxaa aaminsanahay haddaan guursanayo, I want inaan qofkaas ku faraxsanaado. Ma fahmaysaa? I wanna see his face every morning, bitch. Inaan ku faraxsanahay waaye, inaan happy qofka ku ahay, qofka inaan ku faraxsan tahay, wejigiisa ku faraxsan tahay, jiritaankiisa ku faraxsan tahay, noloshiisa ku faraxsan tahay. Ma fahmaysaa? Isla sheekaysan kartiin, isla qaraaxaysan kartiin, isla kaftami kartiin, wax walba isla sameyn kartiin, activities isla sameysan kartiin. Ma fahmaysaa? Adduunyada isla travel garayn kartiin. Aniga waxaan arkay gabdho intaasoo caruura dhalay, nimankoodan weligooda alahood aan meel wada aadin. Adduunkana waxaa leh dadka waxa memoryga isku reebo. Ayaan aniga waxaa ka akhriyay meel article ah ayaan ka akhriyay. Waxaa la leeyahay dadka wada travel gareeyo ama ninka iyo naagta israaco oo traveling isla aado, waqti isla qaato, wax walbeeto oo soo dhex galo dadkaas oo waqti, waxaa ka wadaa memories, dad isla dhis, dadka markay isla dhistaan memories, ma garanaysaa, ama xasuus. Qofka dadka markay isla dhistaan oo kaleeto way adag tahay dadkaas inay kala tagaan. Dadka xasuus isla dhista. Marka dadka markay xasuus badan ee isla dhame isla dhistaan, ma aragte, waxyaalo badan ayaa isku haynaya maskaxiyan, maskaxda oo kaleeto waxyaalo badanaa isku haynaya. Qofkaas meel walba isla tagteen, halkaasa isla aadnay, kana isku raacnay, inta isla aadnay, wax walba inta isla qabanay. See, waxaas ayaa dadka isku haynayo. Isla glue waaya lagu dhahayaa dadka isku haynayo. So marka Soomaalida badanaa, annaga Soomaali haddaan ahnay, dadka markay isguursadaanba maba memory iyo xasuus iyo waxba uma build gareeyaanbe. Walaal, qolkaas caatada bay ka shidantaha, walaal.
Walaal, qolkan jinni baaba nacayba wallahi. Yaa dumiya? Ilaahow rabbi oo yaa isku qabta 2dan mitir foolxumada badan? Walaal, somewhere different. Walaal, waa maxay? Waa maxay gurigan jinni oo lasoo hor lagu hortaaganya? Walaal, walaal, weekend getaway u baahanahay. Maxaa kugu dhacay? Let's just go to hotel, walaal. Hotel iska booking garaysanayna, soo bax, magaaladan kale isa tegaynaaye. Maxay tahay qolkan jinni oo lagu jiro all the time? Taasi waa boring, walaal. Nolosha dadka waxa ma garate, walaal? Dadka waxa isnacsiinaya, fiiri, dadka waxa isnacsiinaya waa boring. Boringka waa boringka, boringka, boringka adduunka waay. Maxaa ii tuurtay abaa? Goormaa ku tuuray? Ma anaa ku tuuray? Maxaa kusoo gashaa? Ma ku tuurine. Maxaa kusoo gashaa? Ma ku tuurine. Qur-aan saar baad rabtaa ee sidee hadde? Ee waa iga qasoo saaya. Maxaa kugu dhacay? Ma soo qabsanay? Soo qabso, soo qabso, isoo qabo. Maxaa ii tuurtay? Yaa tuurahe? Ilaahu adaa taajir ahe. Listen, ha iga qasine. Waraa kaala soo qabso. Wax ma ku tuurinay? Intee kaa tuuray? Fiiri, dadka waxa ka qaso mataqaanaa guurka waa boring. Nolosha boringka ah, nolosha boringka ah. I can't stand nolol boring ah, wallahi bilaahi talaa. Dad waxaa jiro oo iska niman waxaa jiraan, naagana way jiraan. Wallahi horta niman bes ma dhihi kari, naagaha iyo nimanka waa isku mid. Abaayo macaan, cidna ma tuurin. Haddaa hoos soo qabsan kartid oo aad rabtid inaad hadashid, waa soo qabsan kartaa, Felis. Waxaa jiro dad, waxaa jiro dad, waxaa jiro niman, waxaa jiro ayagoo wax walba haysto oo jecel noloshooda yartaa oo routine-ka ah, routine-ka nolosha yartaa oo routine-ka ay iska jecel yihiin. Mafahante? Inay meel u dhaqaaqaa ma jeclo. Sariirtooda yartaa ay happy ku yihiin, gurigooda yarkaa, noloshooda yartaa. Waa nolol jiniyo mugdi mugdi ah. Waa tomorrow inaad dhiman kartid sooma ogid? Walaal, tomorrow inaad fucking dhiman kartid sooma ogid? Walaal, naagtan jinni aad qabtid oo guriga aad ku haysid, walaal macaan, walaal macaan, goormaa, goormaa, walaal macaan, meel yaroo qurux, walaal, goormaa waqti qurux badan wada qaadanaysi? Yaa walaal, waa maxay noloshani bahdilan? Wallahi waa boring, wallahi da uqsimu billaahi waa boring. Yaa aniga mindhaa boring ila tahay. Naagaha qaarne, niman bes ma aha, niman bes yaa wax ka sheegin. Naaga qaar waxaa jiro, ma garata, bixbixitaanka jecleen, meel ka aadida jecleen. Naago waxaa jiro aan jecleen inay wax explore gareeyaan oo kale ma jecla. Gurigooda, ilmahooda yarkaa, waxooda yarkaa, wixiisaas. Waxaa laga yaabaa inay adduunyada meel aysan u bixin, saas iskaga jidhaan nolosheeda yartaa ee iska haysataa. Xaliimooy, waxbaa soo go-aday, waxbaa sidaan ah. Waa nolol yaroo, ma garanaysaa, isku keenkeen ah ninka. Laakiin waxaa jiro niman waxyaalahaas jecel, ma fahante? Waxay iska jecel yihiin inay nolosha explore gareeyaan, different wadamo kale inay iska tagaan, waqti iska qaqaataan, jawi jil eh niman iska gala ina aa jiraan inay galaan. Niman waxaa jiraan nolosha inay iskaga deganaatay iska jecel. Xaliimooyinka qaar laakiin waxay jecel yihiin, ma jecla nimankaas oo kale. No wonder niman keligood inay wareegaan. Imagine nin keligiis wareegaya, ka waran ade? Asxaabtiisuu raacaya. Sidee asxaabtaad u raacaya ayadoo Xaliima guriga joogto? Siduu aniga ninkayga intuu iga tago, meelo kala tago, keligiis u wareegi karaa? Wallahi inuusan wareegi lahayn, ma wareegi lahayn. Waa israacaynaa le walaal, walaal, waa israacaynaa. Ilmaha la haysto ama yaa la haysana, waa la israacayaa walaal, waa la wada baxayaa walaal, waa la wada jabayaa.
Waa isla jabaynaa, waa isla soo jabaynaa, meel walbeetana waa wada taagnaanaynaa. Walaal, nimankan keligood Afrika wareegaya, ileen animaa yaabay. Hadeertaanay wada daadanayaan. By the way, waxaa lasoo galay bisha koowaad iyo bisha labaad. Hadeertaanay wada baxayaan, keligood bay baxaan. Summerka markii la gaaro, naagahoodii ilmahooda ma raacaan, naagaha iyo ilmahay dirayaan, naagaha iyo ilmahay dirayaan. Xaliimihii ilmihii way baxeen, asaga waa uu joogaa. Ayadaa joogayso, asagaa baxaayo. Ayadaa joogayso, asagaa baxaayo. Marna asagaa joogaayo, ayadaa baxayso. Kaalay, noloshii oo dhan ma waxay noqotay in aniga afartan xabi ama saddexdan xabo oo madaxyada waaweyn oo aad dhashay inaa aniga maalin daba socdo? Walaal, xaquuqdeeda waaba lagu tuntay. Xaquuqdeydii hala iisoo dhiciyo. Xaquuqdeydii, xaquuq meeshaa soo jirta, xaquuqda waa laga tegay. Walaal, walaal, ani waxaan u baahanahay in la isiiyo diyo, diyaan u baahanahay in la isiiyo. Taasiba xaquuq ma xaquuqda waaba laga qaadabe. Marka this is the life styleka oo nimanka iyo naagaha oo Soomaalida ah. Fahante? Asma Mike nasi hadal ixraanja. Aaway gaba soo baxay si manee qaali soo qabso dee, soo qabso. Marka Xaliimooy, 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 Xaliimooyinka qaar nimankooda way israacaan, Xaliimooyinka qaar ninkooda wuu joogaa, laakiin ani ma arkin weli Xaliimo iyo Faarax oo waqti wada qaadanaya. Laakiin waxaa arkay Faarax keligiis enjoy gareynaya iyo Xaliimo keligeed enjoy gareynayso. Ma garate? Faarax keligiis socdo iyo Xaliimo keligeed socoto waa arkay. Qaadanaya dad wax isla, ma garanaysaa, isla meel isla jooga ma arkin. I think way isnaceen. Wejiyada kala ceshanayaan miya? Wejiyada aniga wejigaaga inaa rabo ma arka camal. Sababtu waa maxay marka? Okay, I think sababtu waxay tahay aan ku sheegaa. Dadka maaragtay, dadka markay isguursadaan isku vibe ma ahan, isku vibe ma ahan. And I would hate myself haddaan guursado nin aan waxa aan jeclaha aan jeclayn, because if I like traveling and weekend getaways, marka qaar jawiga la badashanaya, haddaan jeclahay ninkan waa inuu ila jecel yahay jawigaas oo kale. I can't stand nin dhahayo maya saan waaye, maya kan waaye, maya saan ma sameyn karno. It's just boring, nolol baaba'day waaye. Wallaahi bilaahi, I can't. Waa xanuun, waa ma fahante? Xoog miya? Xoog maahan, absolutely xoog maahan. Xaqu u leeyahay, laakiin I don't think so I will be happy. I think I'm gonna fucking divorce him. I will definitely divorce that man. Waa furaya ani, ma fahante? If hadduu jecel leeyahay waxaan ka helo, then ha iska baxo dee. Maxaa waa maxay nolosha halka qol iyo fadhiga jinniyo lagu wareegsanaya? Walaal, walaal, ma nolosha fadhiga iyo qolka miyaa iska soo horjeedaynaa 24/7? Waaba la isdhibsaday.